Ka soo baxay, ma wiilkaanaa raba mase wiilkaan isagoo heli kara gabar bigraa, gabar bigraa oo niyu ah oo dhamana oo gabar Mareexaana oo qalanjada halkaa taagan ay walaashii guursan kara oo xalaal ku aroosi kara oo xalaal ay isku jeclaan karaan oo abkoodii abtiriskaada yaqaanaan? Naya walambaqo, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday, waa lagaa dhaansaday. Jireer iyo jilaac baa kaa dhaansaday. Jireer iyo jilaac markuu kaa dhaansaday baa tiri, xaggee baad lacag ka samayn kartaa? Xaggee baad lacag ka heli kartaa? Yaad baaran kartaa maanta? Yaad ku dhegdhegi kartaa? Weliga yaad nagu dhegdhegi jirtaan Mareexaan haddaan nahay. Mareexaan haddaan dhahay, weliga yaad nagu dhegdhegi jirteen. Hawiye Qurunle, Isaa Qurunle, weliga yaad nagu dhegdhegi jirteen. Ayaa Mareexaan meeshaan Mareexaan ku aragtaan waa dheeman. Lacagtii adduunku haystaa miya? Doolarkii adduunkaan haysanaa. Ilaan Ilaahay baa dheeman naga dhigoo karti iyo dadnimo iyo iimaan iyo islaamnimo iyo alkacabsi noo dhaliyey. Yaa Mareexaan, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, mooryaan dubataa oo diirataa oo gabdhaha kufsata oo gabdhaha gus ku disha oon Aliya Rasuul ka biqin oon qaatumo lahayn oo dalkii cuntay oo dadkii cuntay oo dadkii qaxisay. 33 sanad Hawiyo isku cunaysiin ood isku laynaysiin ood isku raamsanaysiin. Aryaanaa tala, aryaanaa tala, aryaanaa tala. Gabdhihiinni baad goofafka ka dudumiseen oo guryihiinni iyo ilmihiinni baad banaanka dhigteen oo subax Ilaahay keena isbaara idin taagan lahaa. Ilaa after no bay isbaara idin taal. Aryaa jitaa marmaysa unuka iska lahaad manaad beesa dhiibeen. Ya isbaara idin taalla. Diirata yahay, diiratadu dhashay oo dulliga oon xishoodka lahayn oo Alla kacabsigu ku yaryahay oo iimaanku ku yaryahay. Wiil aan anigu dhali karo oon eedadiis ahay oon marna ina adeerkay dhalay baad rabtaan inaad saa garaadaha uga riftaan. Aryaa waa reediiri daalarkii haya ayaa baaranayna. Maskiin intaad qol ka soo xirateen ood labada dhinac ka gasheen. Yaa wiilkana waa gobgobu dhashay, waa Daahir Daahir dhalay, waa kuwiinka kuwiinku dhalay, waa kingiga kingu dhalay, waa wiil Mareexaan ah oo Mareeximaan ah. Aan idiin fidina inaad rabtaan. War anagoo gacanteeda cunto idinku siinin oo gurigayga idin keenay oo idin soo dhaweynay oo idiin naxariisanay oo gacanteedin idiin fidiyay baadna wanjalaysaa. Walaal anaf buu ku yiri, intaan ku caawin kara waan ku caawiyey. Anaf walaal, intaan ka badan kuma caawin kara. Maqasab bay ku leedahay? Maxoog bay ku leedahay? Hawii waa buuxaa, may dawarsato. Ilma adeeradaad way buuxaan, wixii ilmaha ka dhalay may raadsato, may raadsato, may dawarsato. Because waa reediin, because waa wiil Mareexaan, waa dheeman. Soomaa waxaad ugu dhegdhegaysaan? Alla idinku waxba iskuma quurtaan, waxna isma siinaysaan, waxna isma tartaan. Idinkaa 33daas sano oo dalka leedkaga soo tagay, Hawiye labalabaad isugu dhigantiin, labalaba. Aryaa reebel waa talima anaa tala, aryaa reebel waa talima haw Abgaalka dhexdiisa, aryaa waxaad labasaa tala, aryaa cid kale talimayso unagaa talayn. Waryaa waa la ii sheegay, maxaa Soomaaliya u aadi laadaad leeda? Baarboorka dadkii ka tagta waxaa leeyahay, waryaa Abgaal maata abtirs, waryaa Abgaal hadaata. Hadduuna Abgaal hayna waxaa la gelinaa rakaato, rakaato, asagoo fiisa Kanadiyeysa wata, asagoo fiisa Australia, basaboor Australiana wata, basaboor Yurubiyaana wata, basaboor Kanadiyeysa wata lalay. Aryaa xagga sitaag, aryaa Abgaal matida minaad Abgaal ku tirsata? Aryaa mood bax, minow Abgaal ku tirsan. Waa in isbaara u taala, waa in lacag baada laga qaada, dollar dollar isbaara airportka dhexdiisa ee Hawiye isbaara u taalla. Airportka dhexdiisa dadka isbaarada u taalla ay lacagta uga qaadaan. Airportka dhexdiisaan ku warbay isbaarada u taalla. Hawiye Qurunle, Qurunle, Ilaahigii i rabay waa kii ikiin soo dhaafiyey oo iga kiin soo nabad aruuriyey oo iga kiin soo samata bixiyey oo wadan nabada i keenay oo wadan cadaaladdu ka shaqaysa i keenay oo halkaa hodanay anaa ku abuurtay addoontaydii magangal yiri, halkaa ku magangal. Maanaa idiin xiisay Hawiye? Idiin xiisi maayo, idiima soo socdo, idima rabo. Ilaahay baan kuugu dhaartay, waxaan ku lahaa kuwa aan ceesho milinahay oo isku meel kusoo kornay oo isla qadnay oo isla qudnay, walaalayga adduunku madaxiinaan ku nac. Waayo 33 sano nabad ma keentaan, isma raacdaan, dalka ma dhistaan, dadka ma badbaadisaan, dhaqaale ma soo kordhisaan. Shalayba Oromo, Oromo keensada. Damiirka iyo dadnimadaad igu faanaysay maxay tahay? Madaxweyne Aryaabgala oo yar baa madaxa laga togtay. Oromaa la badbaadinaya, madaxweynihii Oromadaa la badbaadinaya. Wiil Soomaaliyeed oo islaana oo walaalkaa Hawiye kula abaad madaxa ka toogatay. Aryaa Oromaa uma soo dhawaan kartid, uma soo dhawaan kartid. Aryaa madaxweynaha amoораha waa tugsanaynaa, xoogaa lacag una siina, aad baddaada kula wareegaysa. Yaa badda iskale? Maadaa gadan kara mase aabbaha baa badda gadan kara? Intuu wiil Soomaaliyeed nool yahay, intuu wiil Daarood Ismaaciilo nool yahay, intuu wiil Mareexaan nool yahay, gabar Mareexaan, Hawiye Qorol bad baadan gadan karin. Soomaalida kale oo dhan bad baynaan gadan karin, bari baynaan gadan karin, Soomaaliyaynaan ku xadgudbi karin. Saasaan waardiyo uga haynaa. Am wadani baan ku iri, am wadani. Dalka annagaa iskale, dadkana annagaa u talinayna, dalkana annagaa u talinayna. Maalin walba Oromo soo tugso, shaqaf la wareeg ilaa calooshaada. Cadowgaaga koobaad calooshaada waayaa la yidhi. Cawiye maalin cunow kaa rabtahay. Hawiye Cadowga aad leedahay waa calooshaada. Iga joog. Isbaaro dhigay ku dhehe, waa dhigane. Ninkaan wanjalay ku dhehe, waa wanjale. Walaalkaa dilay ku dhehe, waa dile. Aryaa maashka ka toogay ku dhehe, cuntaan helaynaa iyo lacag, waa ka toogane. Aqli melidaa ku xisaabtanta.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan horta ujeedid iyo weliba muuqaalo badan oo haddeertaan baraha bulshada aad loo wareejinaya. Waxaan arkayay sheekadii maamadii Farxiyo iyo Faadimo, wax la kala dhaha ma aqaane. Maamadii waxaa weye Axmed Dool uu ka dhimanayay, sidaa aragtay ciyaalkeedii iyo ayadaba waxaa weye maanta ciyaalkiina suuq xirtay, gabadheedii weliba aan dhehe khaasatan suuqii ka xirtay, oo weliba lagu sheegayo maanta in gabadhii ninka haddeertaan maanta la haysto, weliba laleeyahay wixii kufsaday ay maamada weyn leedahay. Waxaa la sheegay in gabadha yarta uur uu yeelay. Sida kalena waxaa la sheegayaa ninkaa isaga ah in yacni waxaa weeye haddeertaan xaaladiisa aysan wanaagsanin, oo waayo arrintii la sheegay kufsiga waxbaa ka soo baxay, oo waxaa la sheegay kufsigaas in wax ka jiro. Kitaabku ku dhaartay, yani dhaarta ayada ahayd miyaa saameysay, ma naqaano. Daar Cabdulla Cali Swadan waxaan arkaya isagoo live saaran oo leh waxaa weeye ninkii isagaa waxaa la sheegay xaaladiisa inay waxaa weeye aysan wanaagsaneyn. Intaa markaa naga soo tago, sheekadii horta way isbedeshay. Sheekadii horta way isbedeshay. Saad arkaysid, sheekadii waxay isku bedeshay Hawiye iyo Mareexaan, maaha Hawiye Daarood xitaa maaha. Wiilkii wax kufsaday oo la yidhi waxbuu kufsado soo eedaysanaha ahaa, animaba aqaana wiilkaa in maxkamadda Daahir Cabdulla Cali u tagaaba qalad ku ahayde. Ani waxaa la yaabaa qofka caqliga u saaxiibka ah maanta aanan xoog lagu lahayn. War shaksi Soomaaliya miyaa jira maanta dowlad aysan haysanoo, laakiin shaksi kaloo Soomaali kala intu kuleti ka qabto maanta xoog wax uga sheegsiinaya miyaa jiro? Waa maya. Maanta sidee ku dhici kartaa maanta qof Soomaali maanta waa la iska eedaa, qof walbaa la eedaa. Haddii maanta ani liisoo eeday aarkay dho gabadh baa kusoo sheegato waa kufsatay mise waxbaa arrin baa lagu haystaa, ma intaan maxaan wirirki Daar Cabdulla Cali maxkamadda iska dhacaya? Waa maya. Arrinta horta waxay isku bedeshay hadda saa ujeedad qabiil, oo waxaa la leeyahay waxaa weye Daar Cabdulla Cali Sow arrintii wuu qabyaaladeeyey. Wuxuu u qabyaaladeeyey weliba in uu la saftay dhanka gabadha, isagoo weliba uu leeyahay dhanka gabadha ayaa macnaha waxaa weeye hadda arrinta ay u cuslaanaysaa. Sida saxda runtaana horta arrintan waxbaa yani kasoo naasacad, waxbaa kasoo naasacad. Waxaa kasoo naasacadna kolley haddeertaan qof walbuu fahmi karaa. Maamada arrinteedii waxaa haddeertaan la sheegayaa oo yani waxa weye baashi ay ku socotaa in la leeyahay maamada iyo gabadheeda way qaraabtaan, oo horaan ayay macnaha ninkan ugu tegi jireen, oo ayada iyo maamada iyo gabadhaba ninkan uu iska haysan jiray. Laakiin mar ay dhacday yani waxa weye kolley yani waxa weye financial problem uu dhex maray oo lacagihii wixii uusa siin jiray, maadaama waxa weye wixii meeshii laga waayey, ayaa arrinta kufsi loo bedelay. $4,000 ma jirto, wax lacag yani ninkaasi u ballan qaaday ma jirto, wax lacag uu aruuriyey ma jirto. Laakiin yani dhiiqada waa lagu wadi jiraa, maamada way ku jirtaa, gabadha way ku jirtaa, ninka wiilka asagana uu ku jiraa. Haddeertaan waxaan maqlayay gabdho yani waxa weeye duulaan ku qaadayeen oo lahaayeen wiilka annaga siduu yani wiilkeenna siday naagta yani waxa weeye u dhigi kartaa iyadoo kii nala joogta annaga barnaamijkan been ugu soo abuuri kartaa. Meesha waddanka waxaa la joogaa maanta yani kulley sharci leh in maanta sharciga lala tigsado maamadaas, waxay sheegayso dhacaanka la sheegayso ha laga qaado iyo biyaha laga baaro dhehaysa ha laga baaro, waxay sheeganayso uurkaas hala fiiriyo, waxaasoo dhan baa wax ku sahlanaan karaan. Laakiin in laisku hardamo waxa weye la yidhahdo way noo taallaa taxadaad in yani waxa hadda la isla istaago, aniga kuma farxin. Midda kaloo leeyahay waxay tahay maamadaas dadkii waxaa weeye maanta u garab siinayo ee weliba ku garab siinayo wax iyada ay ku ceeboobeyso, iyada ba haddeerta ceeboobeyso. War ninka ragga ceeb ma laha, waa ceebka saliim. Hadda wiilkaas laleeyahay ceeb buu leeyahay, wax ceeboo Ilahay unta uleeyahay ma jirto, wax ceeb ah oo Ilahay unta uleeyahay ma jirto. Ceebta waxaa leh maamada. Maamada gabadhana way ceebeynaysaa, ayadna way is ceebeynaysaa. Dadka maanta qaraabanimada iyo waxa weye qaraaba kiilanayo ee weliba ayada garabkeeda waxa weeye shaf ku garaacana le aniga nala dhata leh, waxaan dhihi lahaa bal maamadaa gabadha yartana ha ka badbaadiyaan, iyadan nafteeda waxa u sheegaan. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xi kulmi waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.